Kulankani oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, saraakiisha amniga ee maamulka Jubba, mas-uuliyiinta degmada Kismaayo iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo. Kulanka oo ujeedadiisu ahayd sidii shacabka ku dhaqan deegaanada iyo maamulka ay isaga kaashan lahaayeen sugidda amniga guud ahaan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic.
Waan u soo diyaargarownay, mudan madaxweyne, inaanu saaka dhegaysanno, qaadanno, ku shaqayno, ku talagalno waajibaadka naga saaran dalka iyo dadka, annagoo iskaashanayna, annagoo bulshadii reer Kismaayo ah qaybaheedii kala duwana, annagoo aan u kala harin. Saaka waxaanu diyaar u nahay ciidamadayada iyo shacabkayaga, xaafadahayaga, derisyadayada, waxyahayaga, dhammaan intaanu iskaashanno inaanu ammaanka gacantisaa ugu qabanno.
Sidoo kale waxaa isla madasha ka hadlay taliyaha ciidamada Jubbaland Jenaraal Aadan Goojaar iyo weliba taliyaha amniga ee magaalada Kismaayo Korneel Gaboobe Xasan Barre oo iyagu sheegay in ciidamadu ay ku howlan yihiin xaqiijinta amniga deegaanada, waxayna ka codsadeen shacabka gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo inay kala shaqeeyaan sugidda guud ahaan amni.
Ninka aargada bambada ku tuuraya, ninka miinada gelinhaya ama Xajaama agtiisa ama maxaan ku idhahdaaye soono guul waday, markaan ku halqabsado guri buu biyo ka cabbaa oo cashada laga siiyaa, ma sheegayaan. Marka intaa kadib waxaan jeclahay in si fiicanna loola shaqeeyo, gacanna la siiyo, xaafaduhu nala shaqeeyaan, shacabku nala shaqeeyaan, way nala shaqeeyaan, waan ognahay. Taleefanaa naloo soo diraa, meesha waxbaa maraa nala dhahaa, meesha waan ka shakinaa nala dhahaa.
Fariinta koowaad waxaan u dirayaa ciidamada qalabka sida ee Jubbaland meel kastoo ay joogaan. Kow, qodobka koowaad oo fariinta aan u diraya ciidamada waxaa ka mid a: ciidamadu waa inay ilaaliyaan ammaanka shacabka reer Jubbaland. Qodobka labaad aan u diraya waxaa weeye waa inay ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa khudbad dheer ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere.
Barnaamijkan waa barnaamij qorshaysnaa ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u qorshaysnaay, iguna soo xil wareejiyey inaan sida maanta barnaamijka u socdo loo fuliyo. Fikraddii abaabulkana isagaas ka lahaa. Adinka iyo maamulka, shacabka iyo maamulka, shacabka iyo amniga waa wada hadlayaan, waa xisaabtamayaan. Maxaa qabsoom? Waa xisaabtamayaan. Hallees xumey maa la dagaalamana maaha. Waa maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomi waaye, maxaa naga dhiman, dhankee u soconnaa?
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.